هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Xisaabu masaa'il alfaraa'id, masaa-isha faradka ah habka loo xisaabiyo, halkaas ayaynu maanta ka bilaabayna idanka Alle. Marka ugu horeysa, masaa'il faraa'id haddaa maqasho, waxaa laga wadaa ta'siilu lmas'alati wa tasxiixuhaa, in mas'alada la saldhigo, la asaaso, fareymkeeda loo sameeyo, kadibna wa tasxiixuhaa, in la saxiixiyo oo wixii jaba oo ku yimaada hee laga saaro. Intaasaa waxaa laisu yidhahdaa masaa'il lfaraa'id. Aan faahfaahine. Almasaa'il alatii yashtamilu calayha xisaabu masaa'il alfaraa'id waa alaaa. Markaa maqasho masaa'il alfaraa'id, ama mas'alaa la dhisayaa ama mas'alaa hawligashay oo xisaabteeda la wadaa, saddex midkood wey: ta'siilu lmas'ala, mas'alada in la sameeyo, in la dhiso mas'aladii. Ta'siil waa dhisid, masaladii in la dhiso kow. Wa tasxiixuhaa, in mas'alada la saxo hadday jaban tahay. Waa fahamtay soomaa? Markasta masaladu sixid uma baahna, markay u baahan tahay waa marka ay jaban tahay. Iyo alcawl, in mas'alada la cawlo, yacni haddii xoolihii la qaybsanaya ay yaraadaan, qaabka ugu habboonoo xoolaha loo qaybin karo in loogu qaybiyo, cawl baa loo yaqaan. Saddexaasoo laisku dara maxaa la yidhaahdaa? Ta'siilul masaa'il. Haddaba wuxuu ku yidhi tacriifu ta'siil waxaa laga wadaa taxsiilu, in la helo, aqali cadadin, tirada tan xaggaas waa hawsha ku bilaabanayso, aqali cadadin, tirada kan ugu yar oo yakhruju minhu fardu lmas'alati, mas'alada faradkeedu uu ka baxayo, biduuni kasrin, ayadoo aan la jabin. Markii meesha ay yimaadaan, halkaa bal fiirso, markay meesha yimaadaan zawj iyo hooyo iyo ukhtun, shinka maxaa loo soo gaabiyey? Shaqiiq. Markay intaa meesha isku yimaadaan, in loo dhiso mas'aladooda oo la helo, zawjka muxuu qaadanayaa hadda? Tanna saddex soo maahan? Tanna waxay qaadanaysaa nis. Zawj nis leh iyo hooyo thuluth leh iyo walaal meedka walaala oo hee nis leh. Mas'alada sidaas ah in la helo tirada ugu yar ee mideyn karta ayaa maxaa loo yaqaanaa? Ta'siil. Waa inta waxaan leenahay nis iyo saddex, nis iyo thuluth iyo nis, maxaa midayn kara? Tusaalaan ku siinaya, lix baa midayn karta. Lixdaas in la soo helo maxaa loo yaqaanaa? Lixdaa ta'siilul mas'ala, ama waxaa la dhihi karaa aslul mas'alat baa loo yaqaan. Waa fahamta soo maahan? Lixdaas xayaa ka timaada? Halkan ayaa laysku eegay tirada hoose, markaasa waxaa noo soo baxday lix. Sida kusoo baxaysa waa arki doonaa, laakiinse in lix lasoo helo macnaheedu waxay ka dhigan tahay labadan iyo saddexdan iyo labadan meesha ugu yaray isugu imaan karayn ayaa maxay tahay? Lix ah. Lix in la helo marka waxaa la dhahaa ta'siilu lmas'ala. Waa taxsiilu, in la helo, aqali cadadin, tirada tan ugu yar oo yakhruju minhu ka baxo fardu lmas'ala, mas'alada faradkeedu uu ka baxayo, biduuni kasrin, ayadoo aan la jabin. Haddii aan shan meeshii keenno ama aan keenno toddoba ama way jabaysaa, boontiya meesha imaanaya soo maa? Laakiinse tiro saddexdaba u wada qaybsami karta in la keeno meeshii ayaa waxaa loo yaqaanaa hee aslulmas'ala ama ta'siil. Waaya, usuulu lmasaa'il alfardiya. Haddaba maxaa aslulmas'ala noqon kara? Halkaas maxaa imaan kara oo dadkan qaybinta gelaya hal shay u noqon karo oo ay wax ku wada qaybsan karaan? Waxaan leenahay usuulu lmasaa'il almuttafaqi calayha sabcatun, toddoba nambar ayaa waxayba noqdaan aslulmas'ala.
Aslulmas'alaha mas'aladan samee markii lagu dhaho, toddobadaa nambar midkood bay noqonaysaa. Waa intaas wax meesha yaal. Toddoba maxaa weeye? 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Halkan bal u fiiri. Waxaan nidhi aslulmas'ala maxaa la yidhaahdaa? Maxaan ku sheegnay? Dadkan ahlu faradkaay wax qaybsanaya ama bulshada wax qaybsanaysa, tirada ugu yar oo wax loogu qaybin karo ayaa maxaa loo yaqaanaa? Aslul mas'ala. Tiradaas marka waa tirada halkaa loo saarayo markasta ay qaybsanayaan. Halkaa marka waxa kori karaahi magacaasay qaateen ah aslul mas'alati, soo maah? Intee xabbay noqon karaan? Lix tiraa meeshaa kori kara. Meeshaa lixdaa in laba la korsiiyo, oo tusaale ahaan meeshii waxaa jooga zawj bes, zawj baa jooga iyo ukhto shaqiiqa ku dar iyo ukhtun shaqiiqa, soo maa? Zawj maxaa siinaysaa? Nis, nis, soo maa? Halkaas labadan qof maxay see wax u qaybsan karaan? In laba loo saaro meeshii oo ay hal hal u qaataan, soo maa? In meeshii laba ay korto iyo meeshii labada koraysay in ay korto saddex, ama meeshii la saaro hee afar ama lix ama siddeed ama 12 ama 24. Waa arki doonaa goorma ayay mudan tahay in aslulmasaluhu laba noqdo, goorma ayay mudan tahay inuu noqdo hadduu la kuran yahay lix. Waan gaari doonaa. Laakiinse aslulmas'ala maxaa noqda markii lagu weydiiyo, waa inaad dhihi kartaa hee maxaa noqda? Toddoba nambar baa aslulmas'ala noqda. Waa toddobadee? Waa 2, 3, 4, 6, 8, 12. Ma ka yeelaynaa marka qof hadduu dadkii wax qaybsanayay xagga uu shan u saaro? Waa maya. Halkaa malfiili. Wa haadihi alusuul, usuusha hadda aan tirinay oo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 6 iyo 8 12 ah, takuunu fii xaalati wujuudi asxaabi alfuruud. Goorma imaanaysaa? Waa goortii asxaabulfuruud hee ay jiraan. Dad farad wax ku qaadanaya markay jiraan ayaa maxaa loo baahanayaa? Asal in la sameeyo dee. Kow, haye. Wa amaa idaa lam yakun asxaabu furuud, dad farad wax jaan go'an qaata haddeenba meeshiiba jooginba, maxaa la samaynayaa? Oo wa hunaaka casabatun, dad casaba ay joogaan. Casaba maxaa ku taqaane? Xoolaha wixii soo haray hee, sooma ahayn? Wax jaangaan lama siin jirin. Meeshii wax farada ma joogaan, yaa jooga? Casaba keliya. Markaas hee, fa aslu lmas'alati calaa cadadi ru'uus. Aslulmas'ala waxaa noo noqonaya hadba tirada casabada joogta intay qof yihiin, intay madax yihiin baa noqonaysa. Tusaale yaraan ku siinaya. Meeshan waxba ma yaalaan, ma ogta? Eeg, aslulmas'alo goormaa u baahannahay baan nidhi? Lixdii toddobadii xabo hadda aan sheegaynay goormaa u baahannahay? Meesha markuu joogo ugu yaraan qof farad wax ku qaata, hal qof ugu yaraan. Laakiinse meesha dadka wada jooga hadday wada casaba yihiin, ka waran? Waxaan leenahay marka aslulmas'ale hadda aan sheegayn toddobada waxba aha looma baahnayn. Dadka meesha wax qaadanaya maadaama wax go'aan aysan qaadanayn, madaxyadooda loo tirinaya, loo qaybinaya. Meesha waxaa jooga shan wiil uu dhalay meydku, shan wiil meydku dhalay bes. Ma farad ba? Ahlu farad miyaa? Aslulmas'ale maan la raadsanaynaa? Maya. Waxaan leenahay shan wiil keliya haa, wax kale meesha ma joogaan sooma? Aab ma joogo, hooyana ma joogto, zawja ma joogto. Ayib, markaasoo kale waxaan leenahay xoolihii meesha yaalay shantooda ha loo qaybiyo, meesha wax kale ma yaalaan. Maxaa masala u noqonaya markaa? Shan. Oo maxaa shiikhoo shanba masalihii hore shan kuma jirine? Ee macnaha meeshan maxaa weyaal? Meeshan dad farada ma joogaan. Laakiinse hadday meesha joogi lahayd ummun, hooyo. Hooyo maxay qaadataa hadeer oo kale? In la gabado looma baahna. Maxay qaadanaysaa hooyo? Sudus. Carruur baa jirta, soo maahan? Marba haddii qof farad uu soo galay, waxaan leenahay markaas fii haadihi alxaala waxaa khasab ah toddobadii nambar oo masalahan ku tilmaami jirnay mid ka midna meesha yimaado. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Kee imaanaya waa su'aal kale. Laakiinse horta goormaha masalaha u baahannahay toddobadaa inuu noqdo waa inaan fahanna. Waxaa goormaha u baahannaha waan idhi? Waa markii meesha uu joogo qof farad ah. Laakiinse wax farad ah oo meeshii jooga haddaysan jirinba hee, dadka meesha jooga casabada madaxyadooda la tirinaya. Intay qof tihiin? Intay qof tihiin? Taasaa loogu xisaabinaya xoolaha. Waa fahamtay soo warka? Waaye, allahuma salli calaa Muxamed.
Halkaa markay baashu marayso, waxaan barannay hadda asul mas'ale baa nooca la yidhaahdo iyo inta tiro uu noqdo iyo marka hee loo baahdo. Saddex su'aalood oo culus culus wey. Asul mas'ale maxaa la yidhahdaa? Waa tirada ugu yaroo ay wax ka wada qaadan karaan ahlu faradka, soo maa? Ayib, waa intee tira meesha mas'ale noqon kara? Toddoba. Waa 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Goormaa loo baahdaa toddobadaas in asmasala laga dhigo? Markay meeshii joogaan wax ahlu farad sheegta. Haddii meesha ahlu casaba isu wada yimaadeen, hee lama baahna, madaxyadaa laga tirsanayaa keliya. Xaggan fiiri marka, alturuq almutabaca lita'siili almas'ala, wadooyinka la raaco markii asulmas'alaha noocuu yaha lasoo qabanayo. Asulmas'alaha u baahanaa ma lixba, ma sideedba, ma laba, ma afar? Markaan leenahay wadooyin la raacayaa jiraysa. Warka waa ku dhacay, soo maa? Wadooyinkaas maxay noqon karaan? Xaggan bal fiiri marka, mas'alada fiirso. Idaa kaana alcaasibu waaxidan faqad ya'khudu jamiica almaal. Iska eeg meesha cidda joogtaay, hal qof oo caasiba hadduu yahay. Caasib waa qofkii casabada ahaa yaa. Hal qof oo casabaa haddii meeshii uu joogo, xoolaha ayaa dareersanaya? Warka maleh. Ninkii tegey wiilkiisii buu ka tegey, cid kale kama tegin. Yaa xoolaha siinaysaa? Wiilkaa dareersanaya. Asmasaala uma baahna sheekh, tagtay tahay, soo maa? Idaa tacadadat alcasabaat, casabadii baa farabadatay. Yaa casabo noqon jiray? Bunuwa, ubuwa, aljuduuda maca alikhwa, cumuuma iyo alwalaa, soo ma ahayn? Casabadii noocyadaas ahayd baa meeshii wada timi. Bunuwaa timi, ubuwaa timi, juduudaa timi, soo wada imaan. Maxaa la sameynayaa? Wa kaanuu dukuuran, cafwan, yaa idin khaldin. Idaa tacadadat alcasabaatu, casabadu hadday farabadato, wa kaanuu dukuuran, ayna hee lab wada yihiin. Yaana idin khaldin, taan sheegayna waa halkii casabo, waa albunuwa timi. Maxaa meesha yimaaday? Albunuwa baa timi, soo maa? Lix qof bay noqdeen. Wa kaanuu dukuuran, lixduna maxay yihiin? Waa wada rag. Hay, markaasna fa asluhaa min cadadi ru'uusihim. Masala maxaa noqonaya? Intay madax yihiin. Lix nin bay ahaayeen, asalkooda muxuu noqonayaa? Masalahoodu sita u saaraysaa, lix nin, sittata abnaa, soo maa? Waxaan leedahay masala waxa uu ah lix, mid kastana hal u sii. Markaa halkaas maxaa loo yaqaanaa baan idhi? Aslul masala. Waay, laba masala hadda marayna. Idaa tacadadat alcasabaatu wa kaanuu dukuuran fa asluhaa min cadadi ru'uusihim, mil khamsati ikhwa oo kale. Meeshuu ku leeyahay wa kaanuu dukuuran, wuxuu diidayaa halkii casabo dhexdooda dumar inay ku jiraan. Markaas dee hal madax lawada tirimaya, waa soo socota xisaabteeda. Nambar 3 eeg. Idaa tacadadat alcasabaat, casabadii baa bunuwaa joogta oo fara badan, 10 caruur oo meydku ka tegay baa joogta. Soo 10 maa? Sooma fara badna. Oo wa kaana casabatan bilghayri, ayna yihiin hee casaba bilghayr. Maxaa ahayd? Waa hee gabdhihii oo ay la socdaan walaalahooda, soo maahan? 10 waxaa yimaada hadduu alla kuuroon yahay, ninkii dhintay wuxuu ka tegey 10 caruura, shan wiil iyo shan gabdhood, soo iskuma jiraan? Maxay noqotay casabadaas? Casaba hee bilkhayr sooma noqon? Markaasoo kale maxaa la samaynayaa? Falmas'alatu min cadadi ru'uus, madaxyadaa la tirinayaa haddana, laakiinse calaa an yuxsaba lidakari milu xadi lunhayayn. Ayadoo madaxyada la tirinayo, ragga waxaa laga soo qaadayaa laba madax. Soo rag shan ma ahayn? Laba ugu dhufo, raggii 10 madax bay noqonayaan, gabdhuhuna shantoodii. Meeshii shanta qof joogeen raggii dumarkaa shan iyo shanta kale ahaa, intee madax laga xisaabinayaa? 15. Tusaale yar ka fudud: meesha waxaa isla jooga wiil iyo gabar meed ku dhalay, intee madax xisaabinaysaa? Waa kaa ayaa labada iskale wiilka, gabadhuna hal bay leedahay. Lidakari milu xadil. Laakiinse 10-ku hadday rag ahaan lahaayeen ka waran? Masaladu maxaa ka dhismi lahayd? 10. Laakiinse inay gabari soo gashay baa maxaa meesha imaanaya? Lidakari.
Sagaal baa rag ah, hal gabaraa ku jirta. Yah, sagaal baa ragaan ku yidhi, hal gabaraa ku jirta. Sagaalka raggaa laba ku dhufo, gabarna ku dar, 19 baa ka dhisaysa. Markaa ma ku dhacay? Marba haddii rag iyo dumar siman isku yimaadaan, lidakari mila xadi lunhayeyn. Laakiin rag keliya haddii ahaan lahayn, halkooda xisaabsanaysa. Waaya, tusaalu mil bintii ibni baa isku yimi, asalkoodu saddex baa ka dhisaysaa. Ninkii dhintay wuxuu ka tegey wiil iyo gabar, 6000na wuu ka tegey. 6000 soo xoolo maa yaa bint eg bint iyo ibni wuu ka tegey. Waxaan leenahay bint iyo ib waa casaba bilkhayr. Caynkaasay u qoraysaa. Maxay u qoraysaa? Casaba bilkhayr. Soo ma aadan qorin? Waxaa leedahay bint iyo ib, gabadha hal xaba xisaabi, wiilkana saddexdaasaa waxay noqonaysaa asul mas'ala. Hal c kana laba c. 6000 bay ahayd. Maxaa u kala qaadanaya? 6000 saddex u qaybide, laba iyo laba iyo laba, soo maahan? Wiilka afar c, gabadhana laba c. Marka waa ku dhacay, soo maa? Waa inta. Nooca afaraad, almas'alatu alatii fiiha saaxibu fardin faqat. Eeg, mas'alada hal qof oo farad wata uu ku jiro, hee, fa asluhaa min makhraji fardihi. Asalkeeda masalada wuxuu noqonayaa faradkiisa waxa uu ka baxo. Tusaale, zawjatun iyo ibnun, zawjatun iyo ibnun. Halkaa fiiri, bismi illahi raxmaan raxiim. Zawjatun iyo ibnun, meesha maxaa inoo jooga? Zawja oo maxay waa zawja? Yay zawja u ahayd? Ninkii dhintay, ninkeeda aakhira aaday, iyo ibnu, soo maahan? Waxaan leenahay zawja iyo ib mas'aladoodaan dhisayna. Zawja horta waa ahlu farad, soo maa? Maxay qaadanaysaa? Maxay qaadanaysaa? Kam farac baa jooga. Yah, walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum waladun falahunna thumun baa siinaysa. Hal hoos dhigay ayd, soo maa? Wiilku waa bunuwa, waa casaba. Maxaa ku qoraysaa? Meela socotaan. Mas'alada maxaa ku jira? Hal qofoo saaxiibu fardiga, soo maahan? Qof kale waa casabo. Kaa saaxiibu fardigaabaa meeshiisa hoosaa fiiranaysaa. Soo sideed maahan? Mas'alada sideed baa ku dhisaysaa. Masalada maxaa dhigaysaa? Sideed. Sideed sideed u qaybi, hal. Maxaa soo haray? Inta kale ninkaasi way dhisantahay masaladaas. Mas'alada hal qof oo ahlu farada uu ku jiro, maxaa mas'alo u noqonaya? Nambarkiisa mas'alo u noqonaya. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Nambarkiisa kaa sara maaha, waa kee? Halka hadday joogi lahayd one of six, maxay noqon lahayd? Six baa mas'alo noqon lahaa. Wakaa almas'alatu almukawanatu min furuudin mutacadida. Wataa meeshaan rabno, mas'alada ka kooban dad fara badan oo farad qaata. Meesha waxaa ku jira qof nis qaadanaya, qof thumun qaadanaya, waaba isugu yimaadeen. Ma ogta? Hadday isku yimaadeen, maxaa la sameynayaa? Waa tan. Markay isku yimaadaan, labadan qaacidaa kala raacaysa, waa la kala safanayaa. Hadda hala kala safto, waa meesha ka dhacaysa. See loo kala safanaya? Xaggan fiid eeg. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa mas'alada inaad si fiican u fahamtaan ayaan doonaynaa idanka Alle. Waxaan ka soo hadalnay hal qof oo casabaa hadduu joogo, xoolaha maxaa samaynaysaa? Hal qolo oo casabaayo fara badan oo rag keliya hadday joogaan, masalada maxaa lagu dhisayaa? Madaxyadooda. Casabadii ragga ahaayoo sinnaayo bunuwada ahaa tusaale ahaan ayaa waxaa la jooga gabdhihii la sinnaa. Maxaa la sameynayaa? Lidakari baa lagu dhisayaa. Meeshii hal farad hadduu joogo, maxaa la sameynayaa? Faradkaasaa mas'alada hee asal u noqonaya, soo ma ahan? Waaye, hadda waxaa maranaa farado badan baa meesha isugu yimi. Tusaale, waxaa yimi zawj kow, iisoo yeedhi zawj. Yaa kaloo yimi? Ummun iyo ukhtayni. Zawj tan ugu horeysa iisoo yeedhiya bas, tan ugu horeysa kaliya iisoo yeedhi.
Bint iyo zawja, bint, zawjatun, ukhtun shaqiiqa iyo bismiya. Halkaas fiiri marka, yaa jooga? Bint maxaa siinaysaa? Nis. Zawjadana, ukhto shaqiiqaana. Al akhawaatu maca albanaati mucasibaat, casabay noqoto. Casabadeed casabatun bilghayr miya? Maca alghayr. Cayn meesha keenso. Hagaag, intaa ma haysaa? Meeshii maxaa isugu yimi? Farad wax ka badan soo maahan? Mas'aladaas see as mas'ala loogu samaynayaa? Meesha hadda laga doodaya waa halkee? Halkaas maxaa loo saarayaa baa laga doodaya. Halkan muu jeedaa? Yah, maxaa loo saari doonaa? Halkan raac, halkan la soco. Mar waxaa lagu yidhi halkaa markay baashu marayso, lixdii farad oo aa soo dhigatay oo ahaa muxuu ahaa? Nis kow iyo rubuc iyo thumun, soo ma ahayn? Iyo thuluth iyo thuluthaan iyo hee, sidaas ma ahayn? Saasay u kala qornaayeen. Sidaa hadday u qoreen bay u kala leeyihiin. Saddexdaasi waa isla socdaan, waa isdhaleen, saddexdaanna waa isleeyihiin. Waa fahamteen soo maa? Meela socotaan? Saddexdanna saddex saddex baa la isku lahaada. Si fudud oo hal markiiba fahmi kartaan kugu balkeenaya. Ayagoo saa noogu kala qoran, soo laba koox ma kala aha? Labadaa koox si fiican u fiirso. Natabicu alqawaacid ataaliya. Markaan mas'aladaa samaynayno, qaacidooyinkan baan qaadanaynaa ama aan raacaynaa. Qaacidada koowaad waxaa weeye: idaa kaana alfardu min nawcin waaxid, faradku meesha wada jooga hal nooc hadday yihiin. Hal nooc maxaa laga wadaa? Ama kuwan weeye oo wada socda ama hee nooca la sheegay. Ma fahamteen? Idaa kaana alfardu min nawcin waaxid falmas'alatu akbaruhaa maqaaman. Asu mas'ala waxaa u noqonaya tan ugu weyn xagga tirada. Meesha waxaa isku yimi nis iyo rubuc, maxaa asal ooga dhigaysaa? Afar. Tirada hoose xisaabsanaysaa iyo tana xisaabsanaysaa. Meesha waxaa isugu yimi, tusaale ahaan, iskuma imaan karaane, tusaale rubuc iyo thumun baa isugu yimi, maxaa asal ooga dhigaysaa? Sideed. Sideed baa asal ooga dhigaysaa. Xaggan fiiri marka, meesha maxaa jooga? Nis oo ka baxa labo iyo sideed oo ka baxa thumun oo ka baxa sideed, soo maahan? Labadan soo isma galaan? Mar hadday isgalaan, kan weyn, akbaruhaa maqaaman, ayaa muxuu noqonayaa? Aslul mas'ala. Ayada xagga sideed ba xaggaa fadhiisanaysa. Waa fahamtay soo maahan? Sideed laba u qaybi, afar. Sideed sideed u qaybi, hal. Isku dar labadan, shan laga jira sideed, saddexdiina gabadhana qaadatay. Waa intaas. Warkaa ma ku dhacay? La soco. Maxaan ku yidhi? Idaa kaana alfardu min nawcin waaxid, hal qolo hadday meeshii wada yimaadeen, hal qolo maxaa noqon kara dee? Nis iyo rubuc iyo thumun, hal qolo isku yihiin. Mas'aladii la dhisayey ayaa waxaa jooga dad nis qaata iyo kuwo thumun qaata isugu yimi. Nis iyo thumun soo isku leyn ma ahayn? Marka hadday isku leeyahay, hal xukunkoodu waxa weeye mas'alada nambarka weyn ka qaado oo mas'alo ka dhig. Markaa waa ku dhacay soo maahan? Tusaale, waxaa isku yimi qof thuluth qaata, waa soo socotaabe, iyo qof sudus qaata. Mas'ala maxaa noqonaya? Lix baa u noqonaysa. Warkaa ma ku dhacay? Meela socotaa? Waxaa isku yimi qof rubuc qaata iyo qof thumun qaata. Haddayba isku imaanayaan, maxaa mas'ala ka dhigaysaa? Sideed. Laakiinse hadduu isku yimaado qof thuluth qaata iyo qof rubuc qaata, ma isku leyn ba ahaayeen? Waaxid la hoos dhigay saddex iyo hal la hoos dhigay afar, ma isku leynba? Markaa xisaab kale noo socotay. Lakin hadda waxaan ka hadlna waxa weeye wixii isku leyn ahaa markay isku yimaadaan, maxaa ka qaadanaysaa? Tan ugu nambarka ugu weyn baa ka qaadanaysaa. Waaya, warkaa waa ku dhacay soo maahan? Mee la socotaa? Maku celiyaa? Yah, tusaalaan ku siinayaa kale, tusaale kaleaan ku siinayaa. Yah, meeshii waxaa inoo yimi zawjun. Soo zawj maah?
Iyo bintun. Zawj maxaa siinaysaa? Bobsi, zawj maxaa siinaysaa? Rubuc. Rubuc c maxaa siinaysaa? Hal la hoos dhigay afar. Bint maxaa siinaysaa? Niis. Halkaa markay marayso, rubuc iyo nis, labadii qaybood aan soo sheegnay ahaa nis, rubuc, thumun, thuluth, thuluthaan, sudus, hal leen ma ka wada tirsan yihiin mise labada leen bay ka kala tirsan yihiin? Yah, soo hal leen kama tirsana ahaa nis, rubuc, thumun, soo ma ahayn? Leenkaa markay ka wada tirsan yihiin, nambarka hoose kan ugu weyn asu mas'alo ka dhigo. Hadda xaggan soo fiiri, rubuc iyo thumun. Rubuc muxuu ka baxay? Afar. Niskuna muxuu ka baxayaa? Labo. Laba iyo afar yaa weyn? Afar baa ka dhiganaysaa asalkii. Waxaad leedahay afar afar u qaybi, afar laba u qaybi, labo. Maxaa soo haray? Xabaddaa wixii rag ugu soo dhawaa qaataan, waa u dhanta. Warkaa baa ku dhacay, soomaa? Marka ay mas'aladu tahay buu ku yidhi min nawcin waaxid, falmas'alatu akbaruhaa maqaaman. Tan ku xigta fiiri, ida ijtamaca annisfu min annawci. Intaas waa dhan tahay. Waxaan ku siinayaa hadda noocii labaad. Noocan waa noocii hore, soo ma ahan? Noocii labaad bal fiiri. Noocii labaad baan tusaale kaa siinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kan. Meeshii waxaa jooga ummun, hooyo, iyo halaath akhawaat shaqiiqaat, saddex gabdhood oo meedka walaala la ah. Hooyo maxay qaadanaysaa? Walaalo tiroobaa joogay, maxay qaadanaysaa hooyo? Sudus. Walaaluhan maxay qaadanayaan? Labay ka bateene. Ha war gabdho warrow haye, thuluthaan bay qaadanayaan, soo maahan? Halkaa markay marayso, kan muxuu ka baxayaa? Lix. Kanna saddex. Lix iyo horta sudus iyo thuluthaan isku leen ma ahaayeen? Soo ma ahayn horta? Soo isku thuluth, thuluthaan, sudus halkaa leen kuma wada jirin. Leenkaa markay ku wada jiraan, qaacidadan dhigna maxay ahayd? Kan ugu nambarka ugu weyn kan wanta ayaan hee qaadanaynaa, soo maahan? Lix iyo saddex kee weyn marka hadda? Lix baa aslulmas'alati u noqonaysa. Lix lix u qaybi, lix saddex u qaybi, labo. Maxay noqonaysaa? Labo labo ku dhufadee, afar bay qaadanaysa. Maxaa soo haray? Xabaddaas wixii ragga ugu soo dhowa casabaa baa qaadan doona. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Masalada ma fahamti? Nooca labaad baanu gelaynaa. Ida ijtamaca annisfu min annawci alawali maca annawci athaani kulli aw bacdi, fa aslu lmas'alati min sitta. Laa ilaaha ila Allah. Waa fududahay tanna. Tanna maxay leedahay? Inta hore waa dhammeena, sooma? Horta faradka meesha jooga oo idili hadday hal leen wada yihiin, kan u weyn ka qaado. Laakiinse hadda qaybtii hore oo ahayd hee, maxay ahayd? Ii sheega. Qaybtii hore oo ahayd nis, rubuc iyo thumun, iyo qaybtii kale oo ahayd hee, thuluth, thuluthaan iyo, sooma ahayn? Noocii hore nis soo kuma jirin. Niskii hadduu intuu soo gudbo qolo nis wadata, hadday mas'aladii la soo gasho, kuwan mid ka mid a hadday raacdo ama kulligood hadday wada yimaadaan nis la socdo, masalada lix baa ku dhisaysa. Wax kale maa. Xaggan markasta halbeega waxaa noo noqonaya kuwa hore. Mar labaan soo qaadanayna, kuwaan u geynaynaa. Mar afar baan soo qaadanayna, kuwaan u geynaynaa. Marna thumunkii. Waa fahamteen, soo maa? Niska hadda haddaan soo qaadanno oo kuwan mid ka mida ay la socdaan, mas'alada lix baa ku dhisaysaa. Sideedaba meesha waxaa isugu yimi qof nis wata iyo qof saddexdaa mid ka mida wata. Masalada maxaa ku dhisaysaa aslan? Lix baa ku dhisanaysaaba. Tusaalaha bal fiiri. Meesha waxaa jooga zawj, um iyo ukhtayni lium, soomaan? Zawj iyo um iyo ukhtayni lium. Zawj Maxaa siinaysaa? Caruur ma joogto, sax? Nis. Hooyada maxaa siinaysaa? Baaraka Allahu fiik. Soo maa ukhtayn lium, asal raga ma joogo, farac waaris ma joogo, ayaguna labay gaareen. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fii thuluth. Maxaa siinaysaa? Thuluth baa siinaysaa ayagana. Soo maa way noo dhantaa, soomaa? Thuluth iyo sudus qaybtee ka tirsan yihiin? Laynkii labaad, soomaan? Yaa laynkii koowaad kala jooga? Waxaan leenahay marba haddii laynkii koowaad oo nisku ka socday uu wax la qaybsanayo qolyihii labaad qolo ka mida ama kulligood, masalada lix ku dhis. Waxaan leenahay hadda meesha waxa joogay saddex thuluth, sudus iyo nis, soomaan? Haba ka shakin, nis ma joogaa baa leedahay. Nis miyaa raacay qolyihii dambe? Haa, caladuul hee, caladuul maxaa ku dhisaysaa? Lix. Masala uga dhig. Lix laba u qaybi, lix lix u qaybi, lix saddex u qaybi, labo. Waa dhanta. Qolyihii hore oo nisku ka mid ahaa hadduu intuu nisku soo dhaqaaqo uu wax la qaybsanayo qolyihii dambe, faradkii dambe cid wadata, caladuul maxaa ku dhisaysaa? Lix. Tusaale, meesha waxaa jooga zawj, sosoos maa, iyo jadda. Yalla yalla, zawj iyo zawj muxuu qaadanayaa? Nis. Jaddaduna nisku muxuu la socdaa hadda? Qolyihii dambe mid ka mida, soo maahan, oo ah sudus. Caladuul maxaa ku dhisaysaa masalada? Lix baa asal ooga dhigaysaa. Lix laba u qaybi, saddex. Saddex sii zawjka. Lix lix u qaybi, jaddadana halkaas sii. Maxaa soo haray? Laba, soo maahan? Ciddii ragoo u soo dhow, faliwlaa rajulin dakar baa iskale. Warkaa waa ku dhacay, soo maaha? Waay, waxaa jooga ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun liab iyo cam. Idinkaa ii gelaya hawshaa. Ukhtun shaqiiqa ma ujeedaan, gabdhow? Waxaa jooga ukhtun shaqiiqa. Isku day, isku day. Ukhtun iyo ukhtun iyo cam. Ukhtu shaqiiqa maxaa siinaysaa? Ukhta liabna niskii baa laga buuxiyey xagee? Sudus. Baaraka Allahu fiik. Camkana niskii yuu la socdaa? Qolyihii labaad mid ka mida, soo maahan? Haba ka fekerin. Maxaa leedaha masalada? Maxaa ku dhisaynaa? Lix ku dhis masalada. Saddex c, hal c. Maxaa soo haray? Labadana adeerka c. Waa dhanta. Maxaa hadda isweydiin kartaan inay soo socoto? Nis hadduu raacay, somaana arag booskii niska. Ida ijtamaca alrubcu min annawci alawali maca annawci athani kulli aw bacdi, faaslu lmas'alati min 12. Tanna tii hore leenkeeda marsii. Meeshii nisku imaanayay hadda yaa soo soconaya? Yaa rubucii ayaa kuwan mid ka mida raacaya ama kulliga hadduu raaco ka waran? Meesha saddex masalaan soo dhigan. Kuwan hadday isla wada socdaan, maxaa masalo noqonaya? Keen ugu weyn yaysan kugu dhuuman. Niskii hadduu kuwa mid ka mida raaco, asal maxaa ah? Lix. Rubicii kuwa mid ka mid hadduu raaco, maxaa asal u ah? 12. Waa dhanta, waa intaa. 12 baa asal u ah. See asal ugu noqonaya? Tusaalaan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Zawja, tusaalaha isoo yeeriya markaasnaa fiiriya, khasab maaha, isoo yeeriya. Yah, zawjatun, ummun, ukhtayni, soo maa? Zawja maxaa siinaysaa? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa. Zawja waa islaantii akhi, ninkii ma haye. Rubuc, caruur ma joogtay, rubuc sii. Hooyo maxaa siinaysaa? Laba walaalaabaa joogee, sudus. Labadanna ukhtayn liab, thuluthan, soo maa? Rubuc baa hadda muxuu la joogaa? Qolyihii labaad qayb ka mida, soo maahan? Habay ka fekerin. Maxaa leedahay? Maxaa ku dhisaysaa? 12 ku dhis. Waa qaabka ugu fudud waa masalaha loo samaysto sideedaba. 12 afar u qaybi, saddex.
12 lix u qaybi, labo. 12 saddex u qaybi. 12 saddex u qaybi, afar soo maahan? Afar labo ku dhufo. Afar labo ku dhufo, sideed. Isku dar intaa. 12 maa isku dara baash. 13. Baaraka Allahu fiik. Waxaan leenahay way cawshe, waa baran doonaa. Maxaan leenahay? Way cawshe. Haa, oka ma khaldana, way cawshe. Masalada waa dhisnay. Asal waxaa noo ah inaan 12 ku dhisnay. Markaan 12 ku dhisnay, xoolihii la qaadanaya baa yaraaday, soo maahan? Waa jajabinay. Marka cawlka waan gaari doonaa, saddexda bay noqotay halkaa. Marka afar rubuc yee la socotaa hadda qaybtii labaad qola ka mida, soo maahan? Caladuu 12 ku dhis. Marka tusaale, zawj dusha ka xisaabi. Meeshii waxaa jooga zawjatun, zawjatun, soo kow maahan? Iyo akhun liummin iyo ummun. Yalla, zawj maxaa siinaysaa? Rubuc. Akhli umkana waa hal xabo, sudus. Tii kale maxay ahayd? Hooyana maxaa siinaysaa? Thuluth. Maxaa jooga? Thuluth, sudus iyo rubuc. Caladuul maxaa ku dhisaysaa? Maxaa ku dhisaysaa? 12. Sababta ku dhista maxay tahay 12? Rubucu qaybtii hore ayaa wuxuu la socdaa hee laynkii labaad ee faradka. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Caladuul 12 ku dhis. 12 ku dhistid, hooyada saddex ka sii zawjka, hooyada wax ka siisaa afar, liumkana waxaa ka siisaa labo. Wixii soo hareen nin qofkii ragga soo dhawaa qaadan doona. Intaana soo intaas maa. Nooca saddexaa, nooca ugu dambeeyaan ku joojinaynaa waxa weeye: ida ijtamaca athumunu min annawci alawali maca annawci athaani kullah aw bacdah, kullihi aw bacdihi, fa aslu lmas'alati min 24. Marka waa ku dhacay. Hadda maxaa noo dhammaaday? Rubicii inaan soo kaxeenno. Hadda maxaan kaxaynaynaa? Rubici baa naga dhammaatay. Thumun oo qaybtii hore ah hadduu intaa mid ka mida raaco, caladuul baa ka dhigaysaa ismasalaha. Markaa waa ku dhacay, soo maahan? Haye, tusaale maxaa noo ah? Tusaale waxaa noo ah, nooma qorna, soo maa? Waa keensanaynaaye tartiihime. Tusaale waxaa noo ah, eeg, zawjatun. Horta yaa thumun qaatadee iyo bintun. Zawjatun, bintun, ukhtun shaqiiqatun, ummun. Zawjatun maxaa siinaysaa? Caruur baa joogta, maxaa siinaysaa zawja? Thumun, sideed meeloodoo meel. Bint maxaa siinaysaa? Nis. Ukhto shaqiiqa maxaa siinaysaa? Al akhawaatu maca albanaati maxaa siinaysaa? Waa casabo. Haye, um maxaa siinaysaa? Farac baa joogee, sudus. Thumun yuu la joogaa hadda? Eeg, thumun nis buu la joogaa. Nis iyo thumun maxaan qaadanaynaa? Laba iyo aad kee qaadanaynaa? Ayagu waa isleeyihiin, hadba kan weyn ka qaado ayaga. Laba iyo aad maxaan qaadanaynaa? Sideed baanu qaadanay. Sideed ba xaggaa inoo yaala, soo maahan? Waaya, sideeddii marka maadaama kuwa isleeyihin hal xaba ka soo qaada ayaga wada xisaabin, maadaama tii weyneed ay tan weyn baa qaadanaysaa. Sideed hadda yaa la joogtaa? Sudus baa la joogtaa. Marba hadday sideed la joogta qobolihii dambe oo magaranaysa laynka dambe faradka ah, hadday thumun la joogto, maxaa samaynaysaa? Cala tuul maxaa ka dhigaysaa masalada? 24. 24 sideed u qaybi, saddex. 24 laba u qaybi, 12. 24 u qaybi lix, dee waa afar, soo maa? Waa afar. Afar lix ku dhufo, 24 ma? Maxaa soo haray? 16, 19. Maxaa ka haray? Shan, soomaan? Shanta yaa siinaysaa? Dhanta warkaa waa ku dhacay, soomaa?
Bilahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.